Halkan oo qubanaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Somaliland, natiijada doorashada Somaliland oo dhinaca kale isku rogtay, Cabdiraxmaan Ciro oo qarka u saaran inuu noqdo madaxweynaha cusub ee qaranka Somaliland, Madaxweyne Biixi oo si geesinimo leh ku baneynaya xilka. Wararkii ugu dambeeyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee doorashooyinka Somaliland, daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay natiijada doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa dhinaca kale isku rogtay, waxaana qarka u saaran yahay haatan Cabdiraxmaan Ciro inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo aan lagu dhawaaqin xogta kama dambaysta. Haatan warar soo baxaya ayaa sheegaya in la tiriyey codadkii ugu badnaa, islamarkaana la gaaray xilligii doorashadu dhinaca kale ay u dhici lahayd, islamarkaana guulo waaweyn uu ka keenay Cabdiraxmaan Ciro oo ka tartamayay dhanka xisbiga Wadani. Tani waxay u muuqataa in doorashada Somaliland oo hanaan dimuqraadi u dhacday xisbigii talada hayay markaasi ay ka wareegtay, islamarkaana xisbiyada mucaaradka ay ku adkaadeen. Qodobada hordhaca ee ilaahay xilligan soo baxa ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro 60% ka badan oo codadka ku hogaaminayo, islamarkaana ay tahay inuu isagu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Balse Madaxweyne Biixi ayaa si geesinimo leh ugu sheegay Wadani inuu xilka ku wareejinayo, islamarkaana Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda soo socota ee Somaliland, wuxuuna ka dalbaday inuu halkan kasii wado dadaalkiisii, islamarkaana heshiisyadii uu horey u galay uu fuliyo, oo ay ka mid tahay heshiiskii dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ee la xiriiray qorshaha horumarinta doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale aqoonsigeeda. Waxaa sidaasoo kale xisbiga talada hayaa ee Kulmiye uu ballan qaaday inuu haatan talada si muuqata oo dhammaystiran uu wareejin doono. Wuxuu sheegay xil wareejintu inay noqon doonto mid heer sara, islamarkaana ay tahay in la aqoonsado mid ka mid a doorashooyinkii ugu habboonaa ee Somaliland ka dhaca, codadkana si muuqata markaasi la isugu wareejiyo. Tanina waxay u muuqataa horumar weyn oo dhanka doorashada la gaaray, hanaan dimuqraadiya iyo wadda la isku haleyn karo. Waxaana Wadani haatan u muuqdaa inuu ku guuleystay xilka xisbigiisa, islamarkaana uu noqonayo madaxweynaha soo socda. Cabdiraxmaan Ciro oo ah nin qonyar socda, islamarkaana kasoo shaqeeyay qeybaha kala duwan ee dowladnimada, ayaa u muuqdaa in markaasi uu doorashooyinka si weyn ugu guuleystay, islamarkaana horumar weyn uu markaasi xaqiijiyey, islamarkaana ay tahay in doorashadiisa si weyn ay taageero u hesho, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii u guuleysa lahaa. Sidaasoo kale waxay u muuqataa in tani tahay isbedel saxa oo doorashooyinka Somaliland ay qaadatay, islamarkaana ay tahay in Somaliland lagu ixtiraamo isbedel saxa oo dhanka doorashooyinka. Tan ayaana dhiiro geli doontaa hanaanka qorsho ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana u muuqdaa inuu yahay nin siyaasi qoyr socda, si weynna loo soo dhaweeyey. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana musharax madaxweynenimo aada ugu dadaalay. Wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1955-tii. Markii waxbarashadiisa hoose iyo dhexe uu kusoo dhammaystay Burco, Berbera iyo Hargeysa, ayuu usoo wareegay dugsiga sare ee caanka ee magaalada ee Shiiqa, kaasuu dhameeyey sanadkii 1977-dii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi muddadii u dhexeysay 1987-dii ilaa 1981-dii wuxuu kasoo shaqeeyey hay-addii la oran jiray horumarinta dhaqaalaha, taasoo saldhig ku lahayd magaalada Muqdisho, maadaama Somaliland iyo sidaasoo kale maamulka Xamar markaasi ay hal maamul wada ahaayeen, balse Somaliland ay madax banaanideeda la noqotay sanadkii 1977-dii. 1981-dii ilaa 88-dii wuxuu ahaa diblomaasi xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro bishii May sanadkii 1988-dii ilaa 1996-dii wuxuu ahaa ku-xigeenka danjiraha iyo siihayaha safaaradda markaasi Ruushka ee Moscow ay ku lahayd dowladdii Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale uu Cabdiraxmaan Ciro u guuray dalka Finland oo joogay ilaa 1999-kii. Wuxuu kusoo laabtay Somaliland sanadkii 2000. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid noqday aasaasayaashii xisbiga mucaaradka ee UCID, ku-xigeenka xogeyaha guud ayuuna ka noqday xisbigaasi. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hogaaminayay doorashadii baarlamaanka ee Somaliland ee Sebtembar 2005-tii. Ayuu Cabdiraxmaan Ciro ka mid noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil ee Berbera. Kadibna waxaa baarlamaanka u doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro guddoomiyihii baarlamaanka uu hayay 12 sano ilaa iyo 2-dii Agosto Sanadku markuu ahaa 2017 uu xilkaas iska casilay. Sanadkii 2011 Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aasaasay xisbiga mucaaradka ee Wadani kadib markii isku dhaceen oo maxkamadda ay la galeen guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa xilligaasi ku guuleystay. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro wuxuu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka, Carabiga, Raashiyaanka, sidaasoo kale luuqada loo yaqaano Finishka ayuu ku hadlaa. Wuxuu haystaa shahaadada masterka ee MBA maamulka iyo kuliyadda markaasi wuxuu ka qaatay loo yaqaano Zidam. Waa diblomaasi xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa ka diyaariyey. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuu musharaxa jagada madaxweynaha uu ku leeyahay markaasi dadaal dheer. Laba waqti ayuu u tartamay, wuxuuna leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Sidaasoo kale waxaa u jooga xaas iyo shan caruura, dhammaantood waa wada wiilal, mana jiro gabdho markaasi uu dhalay, siduu ku caddeeyey warbixin uu sii daayay. Tani waxay muujinaysaa taariikh wanaagsan oo ninkan dhanka siyaasadda Somaliland uu ku leeyahay, islamarkaana haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu qarka u saaran yahay inuu noqdo, inkastoo guddiga doorashooyinka aysan ku dhawaaqin. Sidaasoo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u muuqdaa inuu ku guuleystay dhammaan gobolada doorashooyinka ka dhacday. Xisbigiisa kaalinta koowaad ayuu ka galay marka la eego tartanka axsaabta siyaasadda ay galeen. Dhanka kale, kaalinta labaad waxaa hiigsaday xisbiga uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi, oo hore isaguna xisbiga Kulmiye uga tirsanay balse ka baxay. Xisbiga Kulmiye ayaa kaalinta saddexaad galay. Sidaasoo kale waxaa haray inta badan ururadii siyaasadda. Waxaa sidaasoo kale halkaasi ka baxay xisbigii UCID ee isaguna talada hayay, kaasoo u muuqda haatan fashil doorashooyinka inuu gaaray. Madaxweyne Biixi si geesinimo leh ayuu xilka ku banaynayaa si dimuqraadiya, maadaama doorashadii halkaasi ka dhacday looga adkaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqisa doorashooyinka rasmiga ayaa la sugayaa saacadaha soo socda, inkastoo 2 maalmood oo baroordiiqa qaranku uu galay islamarkaana aan doorashooyinka laga shaqeyn, haddana waxaa hubin martay dhammaan sanaadiiqdii laga soo aruuriyey gobolada kala duwan ee Somaliland. Guddiga doorashada ayaa kulamo joogtaa la yeelanaya dhinacyada, waxayna kala hadlayaan sidii qorshahaasi loo dhaqangelin lahaa, islamarkaana tallaabtaasi ay u noqon lahayd mid kama dambaysa. Taasi waxay caddayn doontaa guul ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo, islamarkaana dhinacyadu ay u hubiyaan xaqiiqada saxda. Tan ayaana sidaasoo kale ay tahay isbeddelkii saxda ahaa ee ay tahay in si muuqda loo gaaro, islamarkaana tani waxay muujinaysaa dadaal kama dambaysa. Somalilandna waxay sii kartaa fursad gaara, inkastoo qodobkaasi uu si buuxda u xoojiyey shuruudaha doorashooyinka, islamarkaana uu ka qayb qaatay natiijo wanaagsan, haddana waxaa la sugayaa in go-aanadaasi ay noqdaan kuwa si muuqata u dhiiragelin kara doorashooyinka, siyaasadda, waxwada qabsiga iyo in la qaato door muhiima oo dhanka siyaasadda. Waxaana si weyn loo gaaray hanaankaasi inuu yahay qodobka keliya ee kama dambaysa Somaliland ay rajeynayso in si muuqata looga wada shaqeeyo, islamarkaana loo hubiyo xaqiiqooyinka wadajirka. Waxayna sidaasoo kale tallaabtan noqon kartaa mid ka mida go-aanada saxda, isbeddel siyaasadeed iyo qorshe la wada qaatay. Sidaasoo kale waxay dhiirageli doontaa dadaaladii ugu dambeeyey Somaliland ay ku dooneyso in qorshaheeda doorashada ay ku hormariso kuna xaqiijiso gaarista yooldhaba. Xisbiga Kulmiye inuu ogolaado islamarkaana hanaanka dimuqraadiga uu xilka ku wareejiyo waxay muujinaysaa bisaylka siyaasadda Somaliland. Sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshaha si weyn loo wada gaaro, waxayna arrintaasi qayb ka tahay isbeddel saxa in la muujiyo, islamarkaana la gaaro hanaanka ugu dambeeya ee qorshaha siyaasadeed ee Somaliland, taasoo si adag loogu tartamayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Somalilandna waxay u tahay guul taariikhi ah in xisbiga talada haya uu hubiyo dhammaan inuu go-aanadaasi gaaray, islamarkaana qorshihiisa doorashada ay yihiin mid cad, islamarkaana ka qayb qaadan karta go-aankama dambaysa. Si buuxda ayayna u tahay dadaalkaasi in loo hubiyo, walow dadka qaarkood ay dhiiragelin si buuxda ugu hayaan hanaankaas. Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshahaas in si weyn loo wada xaqiijiyo, islamarkaana loo wada gaaro dadaalada loo dhan yahay, xaqiiqada siyaasadeed iyo isbeddelka soo degdega. Taasina waxay tahay Somaliland in lagu dhiirageliyo dhammaan go-aanadeeda, islamarkaana hanaankeeda dimuqraadiga ay xaqiijiso. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddelka keliya ee kama dambaysta. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa xaqiiqooyinka siyaasadeed, go-aanada la gaaray. Sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo, islamarkaana ay tahay in xaqiiqo siyaasadeed lala yimaado. Sidaasoo kalena waxay u tahay dadaalkaasi in laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay hubiyaan xaqiiqooyinka siyaasadeed, wada shaqeynta iyo in la gaaro mid kale oo ka mid ah tillaabooyinkii ugu dambeeyey Ee la xaqiijin karo, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel muuqda. Tan ayaana xaqiiqo dhaba u noqon karta dhinacyadoo dhan. Iyadoo isbeddelkaasi la gaaray, haddana dadka qaarkood waxay u arkaan hanaankan in si muuqata loo wada xaqiijiyo, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel u muuqda inay tahay in hanaankaasi la wada gaaro. Guul siyaasadeed ayaynu noqon kartaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee tegaynaa sidaa ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.